Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, waxaan idinla wadaagayaa war degdega oo ku saabsan dhacdo hadda ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan looga baran dhacdooyinka nuucan oo kale ah inay ka dhacaan. Nin Soomaaliya sida la sheegay oo muwaadin ah, oo laakiin ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin inuu maskax ahaan waalnaa iyo in uu ka tirsanaa kooxda Shabaab, ayaa toorey ku weeraray askari ka tirsan ciidanka Uganda ee howlgalka u jooga gudaha wadanka oo gaarhaye ka ahaa albaabka laga galo xeradaasi Xalane ee Madiina Gate dhankiisa ah. Madiina Gate, intiina aan aqoonin, waxay si gaar ah xigtaa dhanka Danwadaagta. Si kale haddaan u niraahno, waxay deris la tahay hoteelka caanka ah ee Peace. Waxaana halkaasi inta badan adag in gaadiid dadweyne ay maraan, marka laga reebo tiro gaadiid gaar loo leeyahay oo laakiin aqoonsi ku hubaysan. Waxaa la sheegay ninka oo dalcadda kasoo daadegay oo ka yimid dhanka iyo Danwadaagta inuu ku soo cararay gaarhayaha oo iska dagnaa ama filaynin qof socoto ah inuu kusoo dhiiran karo isagoo mindi wata. Kadibna waxaa la sheegay inuu dhowr meel uga muday mindida, taasoo sababtay inuu meeshii ku quurbaxay. Ninka ayaa la sheegay in nin muddaaba ninka uu ku waday isagana xabado lala dhacay oo uu naf dhul la dhicin markii ninkaasna uu dhibaatada gaarsiiyey. Ninkii ayaa dhaawacii gaaray darteed u geeriyooday. Waxaa kaloo iyadana la xaqiijiyey in isla goobtii lagu toogtay ninka Soomaaliga ah ee mindida ku weeraray ninka askariga Ugandheeska ah ee checkpointiga joogay. Hadda aan idinla hadlayo, aagga waa uu xiran yahay. Waxaa la joojiyey xitaa isticmaalka gaadiidkii gaarka ahaa ee aqoonsiga kusoo mari jiray. Ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa goobta hareeray. Ninkii Ugandheeska ahaa ee goobta lagu midiyeeyey ayaa laga qaaday. Waxaa weli goobta yaala, sida la sheegay, ninkii Soomaaliga ahaa ee mindida watay. Waa ilaa iyo hadda ma cadda ninkan waxa ku qasbay inuu ficil nuucaana geysto iyo inuuba ahaa nin koox Shabaab ka tirsan ah. Baaritaanka ayaase qaadan kara waqti dheer, maadaama ninkan wax aqoonsiya ama qofnimadiisa sheegaysa, sida la sheegay, aan laga soo saarin jeebadihiisa, sida ID card, dhalasho, sugnaan iyo waxaas. Baaritaankuna waxay sheegeen laamaha amniga in marka uu soo dhammaado kadib warbaahinta lala wadaagi doono xogta iyo macluumaadka ku saabsan ninkan mindida dadka ku dilay. Waa markii ugu horeysay ogaalka dhacda nuucan oo kale ah afaafka hore ee xerada ciidanka ATMIS Xalane, halka la yirahdo Madiina Gate, ay ka dhacdo, oo weliba qof socoto ah laakiin aanan qarax iyo waxyaabo kale wadanin oo mindi ku hubaysan uu nafta dhaafiyo askari ilaaladooda ka mid ah. Goobta xitaa ciidamadii ATMIS ee ugu tiro badnaa ayaa banaanka isugu yimid. Malaha waxay aaminaad xitaa ka qabi la'yihiin in broseska iyo habka hawsha u socoto sidii saxda ay noqon weyso, ama ugu yaraan in lagu soo dhex dhunto oo khatar kale halkaasi ka dhalato. Haddii aad maqli jirtay ATMIS ciidamadooda ayaa dhibaato gaarsiiyey muwaadin Soomaaliyeed, hadda taas wax ka duwan ayaa lasoo warinaya. Waa in qof Soomaaliya oo socda uu mindi ku weerarayo ciidanka ATMIS. Dabcan taas naftigeeda ma aha wax sax ah, si kastoo ciidanka ATMIS ay dhibaato dadka u gaarsiiyaan oo iyagu waa lala xisaabtamaa, balse muwaadinkan laba marba halis ayuu ku sugnaaday waana ku baxay. Kow, qof ayuu nafta dhaafiyey. Labo, isaga ayaa isdilay, oo sababtoo ah rasaastii ku dhacday maanta haddii uusan falkaas ku dhiiran lahayn kuma dhacdeen. Isla goobtii ayuuna weli yaalaa. Ehelkiisa lama aqoonsan ilaa hadda, cid ka daba timid ma laha. Marka wixii kasoo kordha idinka ayaa u horeyn doona. Sida dhacdada hordhaceeda aan idinla wadaagnay waaye. Hadii sawiro iyo waxyaabo kaloo dheeraada laga helana waa arki doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited.
Waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.